قد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Xaaladdu waa jiq, meelo fara badan ayaan taaban doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dad baa waxay leeyihiin cod ma jiro. Dadkaasi waxaan u malaynayaa mashquulin inay ula jeedaan. Codkeennu waa nadiif, malaa'igta wayna maqashaa, Ilaahay wuuna maqlaa, uunkana wayna maqlaan. Marka ugu horraysa waxaan ku hormarayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee matalaya Jubbaland. Warqad bay soo saareen, digniin ayay dhiibeen dagaal ka dhacaa xuduudda Itoobiya iyo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Dagaalkaasi waxay ku eedeeyeen xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay waddo. Baanu akhrin doonnaa. Beesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, gaar ahaan jufada Cali Gaaf, oo culays Xasan Sheekh Maxamuud daraaddii u soo fuulay, iyadana waanu ka hadli doonnaa culayskaasoo hadda taagan, balse laakiin idaacadaha aanay sheegin. Sidoo kale waxaanu sheegi doonnaa dhibaatada kale ee isbaarada taalla. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho isbaaro cusub oo la dhigtay Shibis, meesha loo yaqaano meesha saddexda jid ay ku kala shubtaan, jidka ka soo baxaya Manabolia, jidka ka soo baxaya Xamarweyne iyo weliba ma arkayse kan ka soo baxaya Marinaayo, waxay ku kala shubtaan Shibis ayay ku kala shubtaan. Meeshaasi naag ayaa isbaaro dhigatay, naag ayaa atoora ka ah, gaaygaay ka ah. Gaariga caasiga ah meeshaasi soo maraa waxaa la leeyahay $1 iyo toddobo, yacni $1.70 ayaad tuuraysaa, ayaad bixinaysaa, ayaad dhiibaysaa, ama 45,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Haddii intaasi laga waayo gaariga, dareewalka waa lala soo degayaa. Markaasi kadib waxaa loo tumayaa askari, askar inta lagu diro bog iyo xabadaa loo tumayaa ilaa iyo lacagtii laga dalbaday 10 jibaarkeeda laga qaado, uu iskuna daweeyo. Cid la hadlaysaa male, lacagtaasi bixi, haddii kale waxaa weeye lagulama la hadlaayo. Afar askari, shan askari bay macnihi kuu soo diri. Naagtaasi qabiilkeeda ma aqaan, Ummadda Ilaahay naftay u keentay meeshaasi 2025-ka uunka Ilaahay waa lagu dhibaateeyey. Magaalada Muqdisho manaxayaal ayaa jooga. Islaam allow, dumarka wayba naxariis badnaayeen sida la sheegay, ragga way ka naxariis badnaayeen. Haddana hadda iyo kow 2025-ka dumar isbaaro dhiganaya oo ciidan wata, balka waran. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma moog yahay mise wuu og yahay? Ma isagaa u soo dirsaday mise waxaa weeye xaasaskiisaa u soo dirsaday? Taasi anigu kuma dambaabi karo. Dhibaatadaasi ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Muqdisho dhibkeedu waa uu badan yahay. Waxaan u gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu gaaray safaaradda Turkiya ay ku leedahay dalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd, laakiin maantay waxaa meeshaasi gaaray haddana oo ka daba tegey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Tani waxay caddayn u tahay dagaalka aan idiin sheegnay, Fiqi iyo tiimka Damuljadiid siday u dagaashan yihiin, oo aan idinla wadaagnay habeen dhoweyd in ma arkayse Fiqi ay isdagaaleen iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Balcad iyo isaguna ay isku dheggan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa uula saftay Cali Balcad. Marka shalay haddii Cali Fiqi uu Turkiga tegey, safaaraddeeda uu wax ku soo akhriyey, haddee wasiirka waxaa ka weyn wasiiru dowlaha oo madaxweynaha xafiiskiis ka shaqeeya. Marka wixii Fiqi shalay uu soo xirxiray maantay Cali Balcad baa ka tabadegay. Waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa maantay safaaradda tegey oo yidhi wixii uu kuu sheegay ninkaasi Habargidir wax kama jiraan weeye. Ma aragtaa marka hadalkeenna inuu isdhalaayo haddaan nahay jaamicadda SMC itusoo itaabsii barnaamijkeenna inuu yahay? Waad aragtaa, lama inkiri karo. Haddaad rabtaan sawirada baraha bulshada ka soo raadiya. Waxaan rabaa in aan sidoo kale kula wadaago Sambaloolshe Cabdulaahi Ganey ayuu isla soo sawiray isagoo ku sugan gobolka Hiiraan. Xawaadle shir ayaa u socda. Shirkaasi waxaa weeye aayaha ayaa laga tashanayaa, ugaaskaa dhex fadhiya. Cabdulaahi Ganey wuxuu ahaa ninkii shalay ay lahaayeen waa Amxaar, waa Etoobiyaan, waa Orom, madaxweynihii Hiiraan State ninka la baxay buu ahaa. Maantana Sambaloolshe ayaa la fadhiya. Marka meeshaas waxaa ka ogaatay warka aan ku dhahay ee ah war Xawaadle ma arkayse macnihii dowladdan isaga qayb buu ka leeyahay, in la gumaadana waa loogu talagalay xooggooda, laakiin Sambaloolshe iyo tiimkana ayay meel u xidhan tahay aan ku dhahay. Haddana Xawaadle inta $130,000 la siiyey, odayaashana 10 min 20,000 intoo la siiyey, waa kan hadda furimaha lagu soo celin rabo ciidamada sidoodii dhufaysyada loogu soo celin rabo. Intaasi waxaa weeye waxgaradka waa uu fahmayaa siyaasadda, dadka odorosa ama u dhuun daloola way fahmi karaan. Waxaan u gudbaynaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, dagaal siifad iyo hoog leh ayaa ka soo socda halka loo yaqaano Jubbaland, Gedo, siiba Gedo. Dagaal siifad iyo hoog leh ayaa ka soo socda. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Dagaalkaasi waxaa ka gadooday baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay halka loo yaqaano Galmudug ee waxaan dhihi lahaa Jubbaland State. Qormo ay soo saareen baarlamaanka ayaan kula wadaagayaa. War saxaafadeed waxay leeyihiin ujeeddo digniin iyo wargelin. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee halkan ku saxeexan, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan xukuumadda, uga digaynaa shirqoollada iyo abaabulada ay ka wadaan xuduudda dheer ee u dhexaysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya. Warkan wuu cad yahay. Waxaan si dhow ula soconnaa qorshaha fashilin ee madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida Ee shakhsiyaad horay deegaanada Jubbaland uga soo shaqayn jiray in ay ku howlan yihiin abaabulka iyo qorista ciidamo maleeshiyaad ah, sidoo kale dhaqaale iyo hub in ay ku diyaarinayaan dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya, si ay uga dhex abuuraan qalalaase iyo amni xumo, iyo in ay gudaha Kenya geliyaan ciidamo maleeshiyaad ah oo sida jabhadaha u howlgala si ay weeraro uga fuliyaan deegaanada nabdoon ee xuduudaha labada waddan ku teedsan. Meeshaan hadha hadha baa ka soo socota. Sidaasi darteed waxaan uga digaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka waantoobaan qorshahaas, isla markaasna ay dib u soo celiyaan shakhsiyaadka ay horay u geeyeen deegaanada xuduudka ku teedsan. Dowladda iyo shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan shirqoollada xukuumadda federaalka ay abaabulayso ee aan kor ku soo xusnay. Sidoo kale dowladda aan deriska nahay ee Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay feejignaan dheeriya ka gasho iskudayada khalkhalgelin kara xuduudda dheer ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa ma arkaysa war-saxaafadeedkan ku saxeexan xildhibaanada magacyadooda: Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Xidig, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaad, Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Nine Nine, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Firimbi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac Buux, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani, Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Cabduqaadir yacni uusan Xuseen ay ula jeedeen malaa Cabdi Uurdoox, Xildhibaan Maxamuud Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan yacni Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Senator Maryan Faarax Kaahiye, Senator Leyla Nuur Maax, Senator Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Senator Xasan Daahir Yarow, Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas Majeerteen, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar, Xildhibaan Xasan Budul Cali, Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi Caraale, Xildhibaan Saare Jaamac Cali, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil Imbewe, Xildhibaan Genaraal Maxamed Xasan Shaahiyow. Intaas ayaa ku saxiixan aragtida ma arkaysa xildhibaanada ka digay dagaalka sokeeye ee hadhahadhada ah. Waay, qodob kale oo muhiima ayaan kula wadaagaya. Meeshaas balaayaa ka soo socota, maleeshiyaad baa la qorayaa, ciidamo qaran oo dhisan, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan ayaa maleeshiyaad laga doortay. Marka waa nin xaas leh oo macaasi u dheelmanaya inuu soo qashimaysto. Xaaskiisaa u joogta guriga, uunsan casirleged guriga joogta ma rabo. Wuxuu rabaa naag dhilaa inuu aado, dhaqaalana uu ku dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi sidaasay la mid yihiin. Ciidankii qarankaoo taagan ayay maleeshiyaad door bideen, waana nasiib darre aad u weyn. Ma dowladnimaan joognaa mise urur? Dowladdii oo dhisan, Digil Mirifle ku dooday, ayay Irir Samaale hoteelada Xamar ugu durbaan tumeen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Digil Mirifle waxay dhaheen malaaqyadooda: "Xasanow, ururnimo masoo kama gudbin? Haddii urur la joogo, maxaan dowlad uga baahannahay? Marka idinkana USC, annagana RRA, SBM, SDM, SNM, jabhadihii aan ku noqonno. Amaa dowlad baa la gaaray. Dowlad haddii la gaaray, urur ma jiri karo. Dowladnimaa loo gudbay, stateyo iyo federaal waay."
Marka ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan maleeshiyaad macawisleeyaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii weeye. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan u gudbo arrin ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah, adduun iyo aakhirana macnihii aan rabno inaan ma arkaysa macnihii Ilaahay ajir aan kaga shaqaysanno. Meel u dhow xafiiska gobolka Banaadir, dhegaysta, xafiiska gobolka Banaadir meel u dhow mawlac salaada Ilaahay lagu tukado ku yaalla, mawlacaasi waxaa weeye waa iib. Waxaana ma arkaysa macnihii nin ay dhahaan Maxamed Cajiib oo xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa matala ka mid ah, macnihii uu leeyahay meeshaan kiniisad baa laga dhisayaa, waxaana ku cibaadaysanaya dadka martida inoo ah oo ma arkaysa macnihii ajanabiga dalka ka shaqeeya. Horta magaalada Muqdisho xaaladeedu waa sidaasi. Ninkaasi xildhibaanka ahna maanta uguma horrayso, sida taariikhda sooyaalkiisi uu sheegayo arrimahaasi muddo dheer buu ka soo shaqaynayay. Marka yacni in mawlac maantay ma arkaysa Xamar ku yaalla loo bedelo kiniisad oo xafiiska gobolka Banaadir ku dheggan, waxaan u malaynayaa nasiib darro inay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna horaan wuxuu u sheegay, annagu qof walba diintiisii waa ku soo dhoweynayna dalkeenna inuu si xora ugu caabudo, hadduu yahay Muslim, hadduu yahay Buudi, hadduu yahay Christan. Laakiin shareecada Islaamka culimmadu waxaanu ka dhegaysanay waddan 100% muslim ah in aan diin kale lagu faafin karin laguna dhisi karin. Waxay dadka qaar tusaale u soo qaateen waddamada reer galbeedka ah, sawtan masaajidada laga dhiso. May, la iskama dhiso. Intaad baxdid America iyo Norway iyo Yurub iyo Switzerland iyo Sweden, macnihii intaad tagtid masaajid iskama dhisi kartid ilaa iyo ma arkayse dimuqraadiyad baa meesha ka jirtee dadka ay u codeeyaan. Marka la rabo in xaafad masaajid laga dhiso, maadaama dalka dimuqraadi uu yahay, waa loo codeeyaa waddamadaasi. Waxaa la leeyahay meeshaan masaajid in laga dhisaa la rabaa, xaafad yahay dadow ma ogoshihiin? Haa, markay inta badan ay dhahaan markaasaa la dhisaa. Welibana aadaanka bannaanka uma soo bixi karo, inta badan gudaha ayaad ku aadaamaysaa ashunku adin, sidaasaa lagu dhisaa. Hadday diidaan oy dhahaan masaajid lagama dhisi karo, lama dhisi karo dee, cidda dhisi karta ii sheeg Yurub. Marka yacni dad baa waxay leeyihiin waddamada gaaladaba masaajidada waa laga dhisaye, maxaa kan muslimka loo diidaya? War ugu yaraan xataa Soomaaliya dimuqraadiyad waayaa la yidhi, xataa dadka cod ma laga qaaday oo meeshan maskaniisad ma laga dhisi karaa ma la dhahay? Bal iskaba dhaafe, culimmadu waxay leeyihiin dal muslin ah macnihii in kiniisad laga dhisaa waa xaaraan culimadaa leh. Marka maantay xafiiskii gobolka Banaadir mawlicii lagu tukanayey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan jufadiisa ah kiniisad baan ka dhisayaa buu taagan yahay. Qabyaaladda meesha aynala gaadhay arrintan adduun iyo aakhiro waxaa weeye annaga Ilaahay baan ajir kaga shaqaysanaynaa, laakiin Soomaali way taaban doontaa. Marka Siyaad Barre markuu joogay maxaa loo lahaa? Baydhabo kiniisadaa ka furnayd, Kismaayo kiniisadaa ka furnayd, maxaa kiniisadaa markaas loo caayaayey? Haddaba way joogaane oo macnihii Hargeysay ka furan tahay, oo ma arkaysa Xamar baa laga furaya hadda iyadoo official ah la waardiyeynaayo, dhashiikayaal lagu waardiyeynaayo. 2025-ka horumarka Soomaalidu ay gaadhay bay qayb ka tahay. Dhibaatadaasaa taagan. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhib haysta jufada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata haysata jufadiisii. Dhibaatadaasna waxaan ka baqayaa Robow inay ku dhacdo dadkiisii Digil Mirifloo dhan, gaar ahaan jufada uu ka dhashay, maadaama uu nin qabiiliya noqday. Sababta aan u leeyana waan kuu sheegaya. Meel ay dhahaan Galcad iyo Masagawaa iyo Baraagta Sheekh Caamir inta u dhaxaysa musiibaa ka taagan. Cabdi Macallin cod ma jiruu yidhi, laakiin Ilaahay wuu maqlaa wallaahi. Waaya, musiibada ka taagan maxay tahay? Jufada la yidhahdo Wacaysle oo Abgaal ka tirsan wuxuu u qaybsan yahay ilaa iyo 7 haddaanan khaldanayn. Adinka soo raadiya, Dhagaweynaa ku jira, Macallin Dhiblaawaa ku jira, Absugaa ku jira, Cali Gaafaa ku jira, way badan yihiin, Faqayaa ku jira, Sahalaa ku jira. Si kastoy ahaataba, nimankii culimmada lugaysa ahaa, bacdama madaxweynaha Soomaaliya jufadiisii hubka qaranka Soomaaliyeed uu siiyey, uu yidhi Shabaabka meelaha kale ha joogaanu, laakiin xaafadihiinni keliya ka saara. Macallin Dhiblaaw dhulkiisa ha joogo, dhulka Absugaa ha joogo, ma arkayse meel walba ha dhibaateeyo, adinkana la shaqaysta shabaabka, laakiin dhulkiinni keliya ka sifaysta si aan la ii dhihin Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii Cali Gaaf shabaab baa haysta dhulkiisa aan la ii dhihin. Maadaama madaxweynaha sidaas uu sameeyey, nimankii culimmada lugaysa ahaa kitaabadooday la soo baxeen. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen dhacdada hadday dhici doontaa, ya macnahe way dhici doontaa, hadday socotaa now. Meeshaasi isgaarsiinta way go'an tahay, dadkaasi waa la rafaadinaya hadda aan kula hadlayo. Culimmada lugaysa fadway soo saareen, waxay dhaheen Cali Gaaf Xasan Sheekh daraaddiisii xoolihiisu waa xalaal bay dhaheen. Meel allaali iyo meeshii lagu arko, meel allaal haythu man kuntum, meeshii lagu arko ha la soo qaado. Ciidamaa la soo diray, xisbiye la yidhahdo oo xisbada la yidhaahdo, oo ma arkaysa macnihii geela, lo'da iyo ariga Cali Gaaf keliya ka qaadaya. Dhulkaasna maxaa lagu nool yahay? Xoolaa lagu nool yahay, beero way ku yar yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo gafuurka duuban xoololaydii Cali Gaaf way u imaanayaan. Alla Yuusuf Wadaniya maanta jeclaa dhulkaas uu ka warqaba, haddaan been sheegaayo inuu xataa soo qabsado maanta hadduu joogo. Maxaa lagu sameeyey? Adigu yaa tahay? Xoolihiyaa la joogtaa moogta? Aniga ahaa Macallin Dhiblaa waan ahay. Macallin Dhiblaaw maa tahay? Haa. Xoolahaaga aawe? Waa kuwaan, inta ula baxa. Dadkii way isdhex joogaan moogta. Adigu yaa tahay? Aniga ahaa Absuge Wacayslaan ahay. Xoolahaaga aaway? Geelaaga, arigaaga, lo'daada waa kuwaan, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Dhegaweyne, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Cabdiraxmaan Saleebaan, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Cali Gaaf, muf geela, lo'da, ariga. Oo haddii la watamo meel baa lagu xaraynayaa, madax furasho miya? Maya. Cows Weyne ma taqaanaa? Meeshii ciidamada lagu laayay, culimada lugaysaa saldhig ka dhigatay, meeshaasa hadda hilbaa lagu cunayaa, geela, ariga waa la qalqalanaya. Waxaa la yidhi Cali Gaaf ha la dhaco, kitaabkaa yidhi, waa la fadwooday. Horta dhibaatadaasaa ku dhacday. Dhacdada la yaab kale saacadihii ugu dambeeyey dhacday waxaa weeye marka reer Cali Gaaf ah iyo reer Absuga ah ayaa geelooda iyo lo'dooda iyo arigooda isku dhex jiray. Mararka qaar xoololaydu way isla daaqsadaan moogta. Markaasaa marka Cali Gaafnimay u qaadeen shabaabka. Nimankii Absuga waxay dhaheen xoolahan annaga Absugaana annagaa wax ku leh, wax maa ku leedihiin? Haa. Intaan la dhaqaajin waxaa lagu yidhi la baxa xoolihiinni, la baxa wixii Absuga uu leeyahay meeshaan, macnihii ha la miiro. Meeshiyaa lagu kala miiray. Absuga wixiisi waa la siiyey, iska dhaqaaqaa la yidhi. Kuwii Cali Gaafna waa la kaxaystay. Horta madaxweynaha Soomaaliya reerkiisii dhibaatadaasuu u soo jiiday. Maxay ku taraysaa marka qoryo qaranka uu leeyahay uu siiyey haddii la ceyrtaynayo? Dhulkaasna sidee loogu nool yahay? Waa ku barayaa juqraafiga dhulka. Laba siyaabood waay dhulka. Dhulka uu degan yahay Cali Gaafka u badan yahay waa dhagax, beera ma leh. Laga soo bilaabo Galcad, inta u dhaxaysa Galcad, Baraagta Sheekh Caamir ilaa iyo Masagawaa meesha la yidhaahdo waa dhul dhagaxa, beera ma leh, laakiin ceelashaa ku badan. Feeriya Ilaahay awooddiisii biyaha loo badiyey. Dhulka Macallin Dhiblaawaha uu degan yahay sida Ceeldheer iyo Cows Weyne iyo dhulkaasina beeraha ku badan, laakiin biyaha lagu yareeyey. Marka Cali Gaafka dhulkiisu ceelal badan bay leeyihiin, laakiin beera ma leh. Dhulkan kale ee ma arkaysa Absugaha iyo Macallin Dhiblaawaha iyo macnihii iyaguna beeraha digirtaa u baxda, beeraha ku badan, laakiin biyaha ku yar. Ilaahay dadka saasuu ugu kala shubay numcadiisii. Allaare marka Cali Gaafka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay waxa ay ku nool yihiin keli ah waxaa weeye waa xoolihii. Haddii xoolaha laga qaado dadku way dhammaanayaan. Marka sheekadii kaba kutukadaha soo baxday, Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dekanoobi doonaa hawshan uu ku jiro, macnihii dadka macnihii uu ilma adeertiis hadday qabsan waayaan xisaabtii inay soo baxday iyadana waad mooddaa. Horta ma arkaysa culayskaasaa ku yimaaday jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Cali Gaaf, Wacayslaha kale xisaab aan lagu dhigin ayaa keligood lagu dhigay, sidii Mareexaanka Siyaad Barre markuu joogay burburkii loo beegsanayo oo kale, taasaa ku bilaabatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bay eedi doonaan hadda, ama iyagaa waardiyeeye soo dila Shabaab hadduu dhaho inay dilaan ay ku qasban yihiin ama ay la dagaalamaan. Arrintaasi marka waxaan uga baqayaa nimay dhahaan Mukhtaar Robow jufada uu ka dhashay inay ku dhacdo, wayna ku dhacdayba. Waxay ugu dhacday Xasan ayaan dhaweyd intuu garab istaaguu yidhi waa amiirulmu'miniin, waa in lala dagaalamaa ciidamo, ilaa ninkan Shabaab tuu ahaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse jufadiisii sidaasi dartii loogu sameeyey, maxaad moodaa Mukhtaar Robow oo leader two Shabaab ahaa oo macnihii ka soo baxay? Sideedaba Shabaabka qofka macnihii isaga iyaga ka midka ahaa markuu ka soo baxo uu ka soo horjeeday u daran yihiin, kaasay usii daran yihiin. Ayaan dhoweyd marka ciidamo dulmidiid la yidhaahdo, federaalkan aan ahayn, isla markaana macnihii stateka Mayland aan ka tirsanayn, oo macnihii beelaha baalguurguura oo intay baxaan gafuurka duubtaan, laba Shabaabaan soo dilnay, afaraan soo dilnay dhahaaya, oo qabiilka Mukhtaar Robow jufadiis keliya ah ayaa jira uu abaabulay, lacagna aanu siinin. Robow uu gacan adag yahay, uu ku maalgeliyo, ma arkaysa macnihi rajagelin, rajagelin. Haddaan qabsanno Raxaweyn annagaa hogaaminayna, haddaan qabsanno Baydhabo waxaa weeye annagaa taliyaal noqonayna, annagaa meeshao dhan dowlad ka ahaanayna. Waxaasuu u sheeg sheegaa, kiilooyin bura iyo saliidu usoo dhiibaa. Ayaan dhoweyd marka wuxuu yidhi furinta ha la tago, Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, macnihii warkiisa ha la raaco, Shabaab ha lala diriro. Shalayna macnihii isagaa keena hadoogow ha lala diriro. Arrintaasi daraaddeed jufada la yidhahda Laysaan qaar ka mid a dhibaata ka gaadhay. Ma jiraan niman la yidhahda Banaani? Ayaan dhexdaasa Banaani waxay degan yihiin Dhoobaydan meel ka mid a sida la sheegay beerahooda. Markii uu yidhi Shabaab ha lala dagaalamo Robow uu yidhi, waxaa lagu yidhi laba sameeya, wiilal isyeeriya oo isqarxiya yaa iyo gabdho la fuulfuulo keena, haddii kale soo ma ahan beeraha iyo guryaha isaga guura. Waxay dhaheen annagu dad isyeeriya ma hayno oo isqarxiya, ee waxaa noo fudud inaan guurno. Beerahooda qaar ka mida way ka soo guureen, Berdaalay qaxooti ku yihiin. Yaa igu beenin karaa? Berdaale oo Laysaan ay u badan tahay, laakiin 8 qabiil oo Digil Mirifle wada leh oo degan tuulooyinka iyo degmada ayaa hadda macnihii ay wada joogaan. Been miya? Been miya? Afaraale ayaa ma arkaysa macnihi isagoo Shabaab la shaqaysanaya hadda ka hor isaguna been sheegay. Wuxuu yidhi Shabaabaan guuto u qaadanaya, Tiyeeglow xorayna, inta afka aan lagu dhejin dadkiisuu dhibay. Tiyeeglow wixii joogay oo dhan Xudura qaxooti looga dhigay, 13 sano Xuduray joogaan. Yaa been sheega? Marka nimayow, nimankan culimada lugaysa waa urur caalami ah, shirkadaha ku shaqaysta, nimanka Xalana jooga ayay qaarkood u shaqeeyaan. Ha ku dhumina marka dadkiini, ha baabi'inina. Haddii aad iska kor qaadaysaan aayar isaga kor qaada, laakiin nin siyaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada kaga jira intuu idaacadda idiin soo istaago yuusan idinku dirin idinkoo hadda tuulooyinkiina laydinka hayshaysto. Dagaal qaada, hal mar gala, haddii kale soo ma ahan macnihii afka u sagaal u sameeya. Anuu saasaan idinkula ta. Marka Robow waxaan ka baqayaa inuu sidaa u dhibaateeyo, ma arkayse jufadiisi isaguna, because wayna u dhaarsan yihiin, leader tuna wuu ahaa, sirtooduu og yahay. Ma arkayse Xasan hadda fiiri, haddii xoolihii laga qaaday, lo'dii laga qaaday, arigii laga qaaday oo geelii laga qaaday, Caligaaf maantay cayr waay, meel walbana waxa lagu ugaarsado. Marka ma diidan tahay haddii xoolihii lagu noolaa fadwo laga soo saaray oo la yidhi Caligaaf xoolihiisoo dhan ha la qaado, gabdhahana macnihii in la qaniimaysanayo ma diidaysaa? Wiilasha in la qaniimaysanayo isqarxiya la dhahay ma diidaysaa? Sheega dee, anuu hadde macnihii itusoo itaabsiyaan macnihii kuu sheegaya. Maxay idaacadaha u sheegi la'yihiin dhibkan? Waay, maxaa loo qarinaya? Maxaa loo qarinayaa? Dhacdada hadday taagan tahay, anteenadaa loo dansaday, dhibaatadaasaa lagu hayaa. Waa dad Soomaaliyeed. Cali Gaaf Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka dhashay uu xumaaday, de dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, Waddani baa ku jira, ma arkay Soomaali gabdho sharaflaa ku jira, wiilo sharaflaa ku jira. Dadkaasi duurka lagu saxriirinaayo, lagu dhibaataynayo Xasan Sheekh Maxamuud daraaddiisii, maxay idaacadaha u sheegi kari waayeen? Ma sheegayaan. Waa daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Cali Gaaf dhibkaasaa lagu hayaa. Waxaan ka baqayaa marka Robow isagana inuu dhibkaas u soo jiido jufada uu ka dhashay. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Hadda kahor waxaan idinla wadaagay Soomaaliya waa la simadaynayaa, ma ku dhahay?
Soomaaliya waa la simadaynayaa. Xasan haddaan la qabanin, qorshihiisa waxaa weeye geeska gees Soomaaliya ardaydiisii Simad oo qabiilaysan buu doonayaa dalka oo dhan inuu u dhiibo. Hadday tahay xarun caafimaad, hadday tahay military, hadday tahay ganacsi, hadday tahay ma arkaysa macnihii sboorti, ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Hadday sboorti tahayna Simad leba dheelaayo, hadduu military yahay Simada hogaaminayo. Dalka oo dhan sidii Waqooyiga Kuuriya oo kale ayaa laga dhigi rabaa. Ma ku dhahay shalay maxaa la magacaabay marka? Sheega dee, maxay magacaabeen? Waxaa la magacaabay ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliya. Ururkaasi dhallinyarada qaranka la leeyahay yaa guddoomiye looga dhigay? Ninkaanaa guddoomiye looga dhigay. Aqoonaa lagu doortayey, intay ka dhacdayey. Waa nin Wacaysle ah oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah. Waxay u qoreen Maxamed Cali Siciid bay u qoreen. Maxamed Cali Siciid lama dhaho ninkaas, annagaa naqaan. Cunugan lama dhaho. Cunugan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Ciid bay dhahaan. Ardadii Simaduu ka mid yahay. Welibana hay-ad qaab daran oo Soomaaliya ilaaya hadda qof idaacadda inta timaaday sheegaysaa, suxufiyiinta waxbaan baaraynaa dhahaya aanan arag, oo Facebook aan ku soo qoray oo Xasan uu ku shaqaysan jiray oo wasaq ah, Soomaali khatar ku ah, oo magaca loo bedelay gudaha dalkii marka la joogo shacabka ay caawisaa la dhahayay, hay-addaasi ayuu dhallinyarada guddoomiye uga ahaa. Yaa igu beenin karaa? Wiilkan Siciid awowgiisa ma ahan, Maxamed Cali Siciid ma ahan, Maxamed Cali Ciid ayaa la lahaa. Ardadii Simad waay. Hay-ad la yidhahdo Daryeel Bulsho Guud ma maqashay? Wixii waxaasi u shaqaynayay kala bar oo bar intaan aqaano, yaa Ilaahay cudur aan la aqoonu ku riday. Ummadda Soomaaliyeed waa loo qariyey. Haddaan kuu sheegayaa wax macnihii inaan afka ka sheega ma rabo. Hay-addaasi gudaha marka la joogo magaca Daryeel Bulsho Guud, marka haddii lagu dhaho Daryeel Bulsho Guud magac fiican waay, laakiin hay-adda waa hay-ad ajanabi waay. Soo baara, wax soo raadiya. Hay-addaasi adduun iyo aakhira ay khatar ku tahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimka oo dhan. Anuu intaasi kuu dhaafi maayo, laakiin waxaas qurunkaasay ku shaqaysanayeen. Wixii waxaas ka shaqaynayay wax macnihii si xun u dhinta intaan ogahay, iyo wax ma arkaysa macnihii cudur aan la aqoon ku dhaca, kaankara ku dhaca, tiibisha macnihii tabcaan la ah aan la dawayn karin ay noqdeen ogaalkaygii. Xasanaa u dambeeya iyo shakhsiyaad la mid a. Xasan caafimaadkiisa ma qurxoon yahay hadda Soomaaliyey? Adi hadda Xasan hadduu aabbahaga yahay, macnihii ma ku faraxsanaan lahayd qaabka caafimaadkiisii? Mar wuu bararaa, mar wuu damaa, mar waxaa weeye qoorta inta waxbaa laga geliyaa, mar kaadida ma ceshan karo, mar masaajid sidoo taagan xaarka iyo kaadida ayaa ka fakanaya. Waad og tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Musiibo waay, musiibo waay, musiibo, musiibo waay, musiibo. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa macnihii magaca hay-addaasi gudaha waa loo bedelay. Wiilkan iyo shakhsiyaadka lamidka ah oo la leeyahay cadaaladaa la gaaray, Jareer Weyna waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waa marka cadaalad wax lagu qaybiyey. Oo ninkan yuu yahay? Sow nin Wacaysle Cabdiraxmaan Saleebaana maahan? Madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu noqonayaa Wacaysle? Guddoomiyaha dhallinyarada ma wuxuu noqonayaa macnihi Wacaysle? Taliyaha nabad sugidda ma Hawiyuu noqonayaa? Taliyaha ciidamada xoogga ma Hawiyuu noqonayaa? Taliyaha ma arkaysa macnihii gobolka Banaadir ma Hawiyuu noqonaya? Guddoonka gobolka Banaadir ma Hawiyuu noqonaya? Taliya ku-xigeenka belayska ma Hawiyuu noqonaya? Yani in xaqiiqada la isu sheegaa fiican. Marka war yaanan kugu daalinin, hay-addaasi khatartaasi ayay wadataa. Dadka wax baarayow aad wax u soo baara, dadkay caawisaa Daryeel Bulsho Guud. Niga waxyaabo badan inaan sheega ma rabo. Dad badan oon aqaano waxaas ku jiray way idaawanayaan muuqaalkan, way daawan doonaan. Maantana sariirtay fuulaan qaarkood. Waxaan rabaa adduun iyo aakhire inaan la seegin. Low shacabka Soomaaliyeed, Daryeel Bulsho Guud Xasan Sheikh iyo tiimkiisaa ku shaqaysanaya iyo ma arkaysa inta daba orda. Low shacabka, low, low, low. Ilaahay bini aadamku haddaan nahay bini aadan wuxuu nagu tilmaamay inaan jaahiliin nahay, haddana daalimiin aan nahay, aan u badan nahay, daluuman jahuulan, macnihi inaan dad jaahiliin haddana macnihi Jaahiliin annagoo ah haddana inaan dulmi badan haddaan nahay bini aadam. Marka macnihi waxaan kuu sheegayaa, low daryeel bulsho guud, shacabka Soomaaliyeed shaqadeeda dhabta ah iyo meesha ay ka timaaday ay ogaan kari lahaayeen, low kumanaan kun oo tallaabay ka guuri lahaayeen. Way naxnaxayaan dadka waxaasi garanaya ku shaqaysta lifekan markaan sheegayo. Low uma hadlaayo aniga, qoom uma hadlaayo maanta. Waxaan u hadlayaa islaamnimo iyo soomaalinimaan u hadlaaya. Soomaali kastay taabanaysaa, from Hargeysa to, ma arkaysa, Kismaayo to Muqdisho to Soomaali Galbeed to Kenya to Jabuuti ay taabanaysaa. Waxaan ka hadlaayo mana ogaan kartaan si fudud maantay, mana ogaan kartaan. Ha, marka waxaan rabaa dadka macnihii gadaal ka xantamana maahi. Waxaan rabaa inaan sheego, low hay-addaasi aad ogaan lahaydeen, magaca gudaha laydinku beddelay, bannaanka wax kaley ka tahay, magac qurxoonaa loo yeelay, daryeel yaa diidaya bulsho guud. Waxay u soo gaabiyaan da ba ga, da ba ga, daryeel da bulsho ba guud. Meel walbay ku dhejiyeen, ceelasha Xamar, meel wal raadiya. Aakhire shaqo kuma lahan hay-addaas, adduunyana shaqo kuma lahan. Adduunya aakhire ayay dadka seejisaa. Marka insha Allahu tacaala fahamkaa qaali ah, 100 tallaabo, 100 maxay, kumanaan kun oo tallaabaad ka guuri lahaydeen low aad ogtihiin shacabka Soomaaliyeedow. Low haddii hooyadaa ay ku jirto ama adeerkaa uu ku jiro ama abtiga, eedada, waxaas hadday ku jiraan ay ka shaqeeyaan, Baydhabo way ku taallaa, laanay ku leedahay, Boosaaso way ku leedahay, Hargeysa way ku leedahay, Xamar way ku leedahay. Laakiin dadka yaa fahamsiinayahe? Waa xaasidiin dadka Soomaaliyeed. Suxufiyiinta anigu waxaan la yaabanahay, waxaan may soo bandhigaan, waxaan may soo bandhigaan, salkooda may soo qodqodaan. Xuseen Jaamaca wiilay dhahaana ugu roonaa, waxaan macnihii ku roonaa, isagana beryaan Facebook maa laga jabsaday sida la sheegay. Moj isku soo wada duub, qabiilkeenna gaalo ma noqdo, yaab waay. Waayahay, isku soo wada duub. Xalay toole marka Villa Soomaaliya kulankii xanta, kulan waxay leeyihiin Damuljadiid xanta la yidhahdo, waa macnihi way xantaan. Deni saasuu sameeyey, kulan xanay leeyihiin, xan Lafta Gareen saasuu sameeyey, Axmed Madoobe waa saas, Qoorqoor waa sidaas, Guudlaawe waa sidaasi, Ciro waa saas. Kulan xanay leeyihiin, xan kooxda Damuljadiid. Cali Balcad baa xalay hogaaminaya kulankii. Fiqi waa laga reebay. Aye Fiqi oo ma beenaan sheegayaa? Waa markii saddexaad macnihii toddobaadyo gudahooda Fiqi loo diido, ma arkayse, kulamada Damuljadiid. Kulankii Damuljadiid waa loo diiday habeen dhoweyd. Kulankii Etoobiya markii lala kulmayo waa loo diiday. Wafdigii Etoobiya aadaye waa loo diiday oo Cali Balcad iyo ay hogaaminayeen Sambalolshe. Xalayna kulankii xanta ee Villa Soomaaliya Fiqi waa loo diiday. Taasaa keentay shalay markuu tegey Safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya in maantay Cali Balcad oo ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu ka daba tago oo wixii Fiqi uu usoo sheegay uu ka masaxo. The same person, isla safiirkii Fiqi uu la kulmay shalay ayuunbuuna Cali Balcad la kulmay. Yaa igu beenin karaa? Marka bahasha hadha hadha weeye, dagaal weeye. Ma arkayse, habarta marna Mareexaan bay rabtaa inay macnihii iyo Raxweyn waxay abti u yihiin koonfur inay ku qabsadaan. Shukaansi baa socda, qaar baa loo dirayaa Raxweyne Lafta Gareen inay soo dilaan. Ani waa ogahay waxaasi, Saacid shirdoonnimay dhahaan bay wataan. Abtiyow abtiyow baa laysku taataabanayaa, yaan la dareemin oo Lafta Gareen intuu macnihii u tago aayar usoo sumeeya ama aayar u dila, si macnihii qof aan abti u nahay Koonfur Galbeed loogu dhiibo. Arrintaasna way socotaa sidaad og tihiin. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka hambaliyeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Ohio, United States of America, oo soo dhoweeyey Senator Ayaan Xaaji Eney, gabadhaasi aqoon-yahanada ah oo dalka wax u soo baratay, waddaniyadda iyo kan statekeeda Maryland og, oo lagu soo dhoweeyey Ohio State. Waan u hambalyaynaynaa, ma arkayse, macnihii dadka soo dhoweeyey waan bogaadinaynaa soomaalinimada iyo khudbadda meesha ay ka jeedisay ee ah In ma arkaysa macnihii maadaama ay tahay guddoomiyaha guddiga xiriirka aqalka sare ee arrimaha dibadda, macnihii ee jaaliyadaha qurba joogta ay macnihii ku magacaaban tahay, in Soomaalida aanay kala soo cidoonin. Gabadhaasi maskaxda furan si fiican bay u dhigtay, qabyaalad kuma jirto, in la taageerana way mudan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrin aan la yaabay oo culimmada diinta islaamkana loo baahan yahay inay ka jawaabaan. Arrinkaasi muxuu yahay? Arrinkaasi waxaa weeye, shalay waxaan arkay sawir aad iiga yaabiyey, nin weriye ah meel ay taagan yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay kursiga inuu janno ku gelaayo, iyo weliba ma arkayse Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta, awqaafta waa laga beddelay hadda, wasiirka diinta iyo islaamka, waa tan kiniisadaana loo dhisaaye macnihii, iyo weliba Sheekh Cabdibaari oo ah muftiga weyn ee Soomaaliyeed, meel ay joogaan nin weriye ah inuu jilba jabsaday mikrofonka sidaasi macnihii uu u haayo. Waa waxyaabaha macnihii sawiradaas oo kale, waxyaabaha ma ogtahay adduunka macnihii la isweydiiyo waay, xataa gaaladii islaamka. Yacni qof jaahil ah hadduu yahay sawirkaasi inaan arko waay. Qof jaahil hadduu yahay la garay, qof jaahil hadduu yahay la garay, laakiin wasiirkii dhammaa ee diinta iyo culimmadii meel ay taagan yihiin, haddii ma arkayse walaalayaal weriyihii Soomaaliyeed isagoo sidaan u jilba jabsaday, Sheekh Cali Wajiis uu taagan yahay, kulli culimo waay. Xamse Cabdi Barre culimonimuu ku soo galay, Mukhtaar Robow culimonimuu ku soo galay, ma arkayse Sheekh Cabdibaari oo macni muftiya taagan, Robow wasiirkii diinta, hadday garan waayeen warniyow macnihii qayimka qofka bini aadamka sidaani ma ahan, istaag, macnihii kamarada ama mikrofonka istaag, macnihii wax nooga duub, hadday dhihi kari waayeen, kuwa jaahiliinta maxaad mooddaa marka? Tell me, kuwa jaahiliinta ah maxaad mooddaa? Sawirkan anigu wuu i taabtay, shakhsiyaddayda aad buu ii taabtay, dad fara badanna waa uu taabtay. Weriye iskaba dhaafe, qof bini aadan ah sidaan ma mudna. Dad madax sheeganaya qof bini aadan ah inuu u jilba jabsado, bal annagu dad muslim baan nahay, ma arkayse waxaa la rabay culimmadii hadday yihiin in arrinkan wiilka garabka ay qabtaan oo ay dhahaan wariyaa istaag. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidan ma arkayse ma oggolaan jirin in ma arkayse loogu jilba jabsado sida aan rajaynayo. Marka nebigana waa brofesorkeenna, waa macnaha calayhi salaam, waa kan aan ku daysanno. Culimmadana waxaa la yidhahdaa waa warasatul ambiyaa. Khaladka noocan inay saxaan bay ahayd. Markaasaa waxay ku leeyihiin suufiyaan wax ka sheegaynaa. Suufiya maxaad wax uga sheegtaa? Adigiyaaba sidan buudiyiinta u dhaqmaaye. Buudiga ayaa kan kale u jilba jabsada, macnihi karaamadaasi doonaya. Waxay dhahaan suufiyaasha way isu jilba jabsadaanoo macarkay markay is salaamayaan saas waaye, waa mushrikiin. Waaya wahaabiye oo dhan wax kama sheegaye. Xamse Cabdi Barrow, macnihii Mukhtaar Robowow, Cali Wajiisow, ma arkayse macnihii Sheekh Baari wax kama sheegaayo. Laakiin Sheekh Baari waxaa la rabay munaasabadaasi isagoo taagan sidaan macnihi inuu markhaati ahaada ma rabin aniga. Ugu yaraan waxaan rabay haddii kuwan ay sidaan noqdeen, ma arkayse wiilkaasi weriyaha ah inuu soo istaago, garabka uu qabto, uu yidhaahdo wiilow meeshaan ka istaag. Walaalayaal, sawirkan muxuu idin leeyahay marka? Culimmadii aaway? Sidaan ma qayimka qofka bani aadamkaa? Annagu dhaqan uma lihin xitaa caseeyaha markuu kabaha casaynayo. Itoobiya waxaan ku aragnaa qof isagoo kabtii wata, qofka caseeyaha ah macnihii inta yacni kabt qofka isagoo kabta macnihii cagta ay ku jirto kabta inuu caseeyo ama uu macnihii cagta saaro, ma arkayse qofka caseeyaha ah sidaasi uu macnihii burushka u mariyo kabta, uu ma arkayse u baalasheeyo. Soomaaliya kama jirto. Soomaaliya annagu dhaqankaasi ma lihin. Waxaa weeye qofka caseeyaha ah markuu kabaha casaynaayo kabta waa loo soo bixiyaa, markaas kadib wuu caseeyaa. Xitaa kabta kuuma geliyo caseeyaha intuu soo qaado kabtaada kaamana siibaayo kuumana gelinaayo ilaa iyo xaalad daruuri ah. Haddii adigu aad jiis tahay, haddii gacana aad la'dahay ama gacan la'aan aad tahay, waa xaalad daruuriya. Laakiin qof xibnihiisi kaamil ah, macnihii caseeye Soomaaliya jooga, ma arkayse inuu kabta ka siibo, uu soo baalasheeyo, haddana kabta uu geliyo, xataa dhaqankaasu ma lihin. Annaga dad muslin aan nahay, soomaalinimadana qab bay lahaan jirtay. Horta qabkii Soomaalida xagguu aaday? Soomaalidan dabadhilifka wada noqotay Awoyaashana qabay lahaayeen, waa ku faantannaa, laandheernimaan sheegannaa. Warqabkii xagguu naga aaday? Mise doofaarka aan cunnay baa nawaalay? Ilan doofaarka ma ogtahay ficil la'aanaa loo cadaabaa. Doofaar dadka cuna waxaa weeye dayuusiinay noqdaan. Marka xogoo laandheerayaashii maadaama qurbaha aan soo galnay, doofaarkii miyaa naga batay? Waagii hore waxaa la dhihi jiray hebel baktigii cunayoo sidaasuu macnihi madhibaan ku noqday, lama guursado, lama nama geeyo. Waaya laandheerihiina maantay qansiir oo qur-aanka lagu sheegay afar macni intaasoo jeer ayaa ma arkaysa macni intay isku daldalaan laandheernimada baktiga kama saaraya miya? Marka horta macnihii sawirkaasi culimada hadday ka hadlayso iyaday u taalla, laakiin arrinkan waa arrin ma arkayse aan la ogolaan karin, waa arrin dhib badan. Walaalo kala duwan baa isoo wacaaya. Waxaan isku dayi doonaa inaan ma arkayse janis u siiyo qofkii hadlaayana studio warbaahinta Southern Media Corporation. Laakiin sheekada waa hadha hadha. Cali Gaaf dhibkaasaa ku dhacay, hadduu ku socdaa dhibkaasi, iyagana Ilaahay ha u gargaaro. Xasan Sheekh Maxamuudna dan maba ka gelinba, daarihiisuu dhisanayaa. Waxaan ma arkayse jeclaystay Cabdifitaax Emey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation naga soo wacay inaan soo dhoweyno. Xafiiska gobolka Banaadirna mawlicii kiniisad ayaa loo bedelaya hadda aan kula hadlaayo. Emey ayaa ma arkayse ina soo wacay, waa ku celin doonaa, janis aan siin doonaa Cabdifitaax Emey. Emayo waa ku soo dhoweynaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal baa kaa horreeyey, laakiin waa wacnay, waa isweynay. Emey waa soo dhoweynaynaa biidni illahi baari. Emey uu soo dhowow haddaad joogtid stuudiya SMC wuu kuu furaya.
Aadaan kuu salaamay SMC na waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin. Horta hore macnihii barnaamijka waa la socday hadha hadha, macnihii meel ba horta way soo xirmaysaa, laakiin sheeko yaroo cusub oo yaab laha maanta maqlay. Xasan waxaa u malaysaa in macnihii baabuurka markuu shidaalka goosan rabo maarata wuxuu shidaa nal reserve ee mogta.
Danger.
Marka nalkaas macnihi waxa waaye bug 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 uu dhahaa, macnihi waxa waaye ilaa 20 kilomitr baabuurta ay ku kala xiran tahay, ilaa 20 kilomitr, qaarkood 40, macnihii bigbigtaasuu kugu gaarsiinaya, laakiin wixii ka dambeeya 40kaas hal mar uu shidmaya. Marka halkaas uu shidmo meeshuu ku dhammaanaya lama oga. Macnihii guriga aadan Ingiriis buu ku damaa, kan Email buu ku damaa, Allahu aclam, mase kan Hindu ku damaa, lama ogo mabaad.
Aad iyo aad.
Hadda odaygii wuxuu yidhi doorashadii macnihii labadii maamul oo Jaladaarood markuu arkay in macnihii uusan meelna ka geli karin, iridihii laga soo laabtay, sheekadii ay ku noqotay azaaro iyo hudhey, macnihii xaggii xagguu fiiriyey. Bishii Juun waxaa ka dhiman 4 bilood, xaggii xagguu fiiriyey, wuxuu yidhi see samaysaa sheekadii onlineka aan ka sheekayn jirna, ma xasuustaa?
Online in lagu codeeyo.
Sheekadii uu keenay wuxuu raadiyey koox kabkab ah oo Daarood ah uu raadiyey. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir degmooyinkiisaaba wax ku leedihiinba, shir qabsada, waxaad tirahdaan annaga macnihii deegaankaanaan nahay, saas waaye, codkeenna halkaanaan ka dhiibanaynaa. Sheekadaas horlaa soo baxday, ma haysta horta warkaas adiga maanta?
Aadaan ula socdaa. Awal wuxuu rabay dastuurka in online loogu codeeyo beddelkiisii, haddana afti ahaan, haddana doorashadii qofii coda online uu rabaa inuu ka dhiga Xasan.
Sheekada macnihii already xaggana Libaax Deniya u fadhiistay, intana Libaax Axmed Nuura u fadhiistay. Sheekada waa ku xumaatay meelow aadowga xataa hadda tafiri Geda iyo Garbahaarey iyo dhankaas dhan waaba laga diidan yahayba totally, laakiin xataa hadduu helo macnihii waxba uma soo suurtagelinayso, meel uu ka laabtana ma joogo. Macnihii jir baa igu helay bannaan heesta eeda u sidan. Markaasuu wuxuu yidhi
Armay noqotaa doorashadan ee onlineka lagu codaynaayo, armay noqotaa tii sidii lacagtii na'da oo kale oo hadda kahor uu ku taliyey, uu yidhi u niyeyso 20,000 oo baalweyne na 20 20,000 u niyeyso, u niyeyso waay.
Horta ninkan Horta ninkan Calimahdi asaa god ku riday, mogta.
Ha u niyeyso, yacni wuxuu leeyahay 20,000 codaysay, ma arkayse degmada Balcad u niyeysta iyagoo jooga Balcad ka codeeyay camal online.
May cid ansixinaysa male, cid ansixinaysa male. Macnihii waxa waaye hadda wuxuu ku fadhiyaa mandate, macnihii maadaama la doortay 2022dii 15kii May ilaa iyo waktiga ay kaga eg tahay oo 2026da, macnihii ninkaa macnihii madaxweyne waa meeshuu doono uu tagtegaya adduunyada macnihi, laakiin wixii markaas ka dambeeya madaxweyne ma ah, nin iskiis isku macnihii caleemasaaruu noqona. Aadan Ingiriis oo dhahay waa madaxweyne ah, Email oo dhahay waa madaxweyne ah, uu la mid noqonaya. Waxaas wax soconaya ma ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa odayga inuu tabar dhigay, macnihii heerka uu marayo, macnihii Jaaladaarood oo ka qaxay 91-dii Xamar oo hadda wuxuu yidhi intaad hoteelo tagtaa waxaad tirahdaan degmooyin aanu ku leenahay Xamar, degmooyinkeenaas waa imise? Marka Cabdicasiis haye waxbay afka ku dhufa, ayagaa xisoonaya, waxay leeyihin mataqana maya guddoomiye haye guddoomiyaal ma mise guddoomiye waay, waa guddoomiye naagi sakaraad eh. Calaa kulli xaal Cabdicasiis waa run, dadka ugu horreeyey oo lagu aas-aasay waxay ahaayeen Oortable ugu horreeyey, xogaa mataqana Cusmaan Maxamuud oo ku xigay iyo koox mataqana Amxaare eh Talyaanigaa sameeyey mogta. Marka waana xaafadda ugu horreysay oo Xamarweyne iyo Shibis iyo Shangani ku xigtay waaye. Taas macnihii historias ma gelayay, laakiin waxaan kuu sheegayaa aadanow Xasan inay macnihii dangerka inuu u shidmay, xaal uu ku xun yahay. Weligii alle waxaan filayay ma aha macnihii Jaaladaarood ah Xamar wax ku leh oo nukaalahaan maqli jirnay mogta.
Marka unukaale xaggey ka baxee marka haddana?
Waardi annaga lahaa maanta socoto ku dhawaaqu yiri yab markaasaa mataqaanaa ya
Xasan wixii oo dhan oo isku qasay, wuxuu yidhi Raxweyne gobolka Banaadir idinkaa guddoomiye ka ah.
ninka waa waasay, ninka waa waasay. Ani hadda maanta qoslaayay.
Raxweyne wuxuu leeyahay gobolka Banaadir idinkaa guddoomiye ka ah, ma arkaysa amnigiisa idinkaa laydin dhiibayaa. Daarood wuxuu leeyahay degmooyin baad ku leedihiin, ida hoteelada ka soo hadla, doorashaduna waa online. Unukaaleediina waxaa weeye amiiru u keenay uu ku karbaashayaa, yacni bahasho dhan uu isku qasaaya neo ninkan.
Hadda maanta hoteelada waxaa leedahay dee annagaa leh ha socoto. Markaasaa odayaasha oo digirta cuni jiro nuka dhihi jiro aree kooxay ahaayeen, aree Xasanaa watay shablaha lagu leeyahay, haddii kale xaniyaa lagaa siiba, aree haye waa iska aamusa, maa masaakiin moogtahay qoladan. Marka calaa kulli xaal sheekada hadhaadhaa waay. Mideeda kale Itoobiyana badaa ka dilaacday, inaa maqashay in kale ma aqaani.
Volcano.
Xaafadihii volcano, volkaanihii mataqaanaaye dhulkaa
Waa mucjisada sabar aakhir waay, sabar aakhirkaan u malaynaa.
Haa, dhulkaa jeexjeexmaya. Dhulku markuu jeexmo waxaa ka soo baxaya biyo kulul oo qurmuun, kabacdi olol iyo qiiqa ka soo baxaya, bad iyo noqoto. Hadda meelaha qaarkood magaalooyinka city waa uu soo gaaray. Canfarti iyo Oromada way go'ayaan. Macnihii dad hadda lasoo qaxiyey 3 beri ka hor, shalay waxaa laga qaxiyey meeshii loo qaxiya laga sii qaxiyey, baday noqoto.
Waa cadaabtii aakhiro oo adduunkana loogu keenay oo tusaale ah.
Kulley horta anoo yaraan aadan waxaan maqli jiray in macnihii Soomaaliya qayb ka mid a, marka Soomaaliya qayb ka mid markii la yidhaha intaas igu ekaan jirta. Hadda markaan sii akhriy sii fiiriyey waa Odol iyo dhankaas waaye. Jabuuti qayb ka mid a, Oromiya, Canfar, dhankaas Etoobiya inay bad noqonayso waan maqli jiray, laakiin inay soo degdegtaan moodaa markay 100 at least lagu qiyaas.
Marka laakiin ma arkaysa hadda macnihii wixii bad oo kale may noqonayaan mise waa fulkaano keliya ah oo meel ka meel yar?
Bad aadan bad volcano waad arki jiray oo dab oo qaxo oo mataqaanaaye dhalaalo oo mataqaanaaye sidii dahabkii oo kale mataqaanaaye waa la arki jiray aadan. Taas macnihi ma ah.
Haye.
Buurihii horta dhalaalay, buurihi dhalaalay sida naxaasti maarata saas u sumayaan buurihii shuur.
Marka sidii gacanka Cadmeed oo kale waagii hore awowayaasheena Sacuudiga awr bay lug bay ku aadi jireen. Marka sidii hadda gacankan Cadmeed oo kale noqon rabtaa miya biyo?
Sax. Hadda gacanka Carbeed horta macnihi niman saynisyahane oo Jarmala waxay yidhahdeen gacanka Carbeed iyo badda Carbeed aa hoos isjiidada ka dhashay hoosta. Wadamo badanna waxay sameeyeen badihii dhisteen oo mataqaanaa badii ku baareeyeen, ma fahamtay? Biyihii marka culeyskiyaa marka soo dedejiyey waqtigii iyadoo la gaarin, marka halkaasaa marka qaraxa ka dhacay, qaraxii ka dhacay biyaha dhulkaa kala sikanaya, kabacdi waxaa soo baxaya biyo kulul oo haddana ur badan. Macnihii biyo qurmuna waa jiraan mogtahay dhankan Jabuuti ku teedsan. Dadka adiga macnihii bartay macnihii cimiladanka aan aad iga sii fiican oo macnihii si fiican u yaqaano, laakiin aadanow dhulka macnihii wuu gargarinaya, dhulka macnihii saas u dandaansoonaya, macnihii maaragtay sida xumbo saaran maaragtay biyo.
Aad iyo aad.
Dhulkia wuxuu noqday xumbo oo biyo saaran oo saas u sasabeynaysa. Marka inuu go'aa macnihi one time macnihi laga yaabaa. Marka hadda adiga 3 sitimaan dhulgariira ku socdo, 5.8 uu marayay shalay, wuxuu marayay 5 0.0 marayay. Adi calaa kulli xaal sheekada hadha hadha waaye. Oromadii iyo Canfartii dhulkoodii way ka qaxeen, biyaha gamaya haddaa aragto aadana waa yaabaysaa. Adaada marka Aljaziirana way soo qaadatay, idaacado badan oo Jarmalna way soo qaateen, idaacadaha Ethoobiyankana way soo qaateen. Halkaas hadha hadhaya ka jirto.
Xasan wixii uu seexayna Deni waxaa u malaysaa Abi inuu dhihi doono fursad iska geli bad asaa hadda helay. Marka Xasan meel walba kasoo xirma rabto. Abina macnihii hadda tan sheekadiisa buu wadanaa, Gedi iyo Garbahaarey iyo Jubba macnihii caadigiisu u dhex mamara heshiiskii oo uu dhahayay Fiqi iyona afkay ku qaadatay markay baduu helay. Dhankan kalena Dani iyo Axmed Madoobe albaabada kasoo xirteen. Jaaldaarada wuxuu yidhi Xamar isku magacaaba, dhowr degmana sheegta inaad leedihiin, anaan idiin saxiixay. Xataa hadda macnaha dil waa lagu sii ballaaran karaa oo nukaale way u dhamaatay. Marka aadanow ebel adaa dhihi jira xaweenaha meesha iskale, annaga hadda waa soo soconnaa, is ilaali aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Cabdifatax Imey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Imey waa nin qosol badan laakiin xaqiiqada ka warrama, waan u mahadnaqaynaa. Sayid Cabdiraxmaan ayaa nala jooga. Salaamullaahi calaykum Sayid. Sayidka wuu nala joogaa, ma garanayo cilladda qabsatay, bad baa qaraxday baa laleeyahay Etoobiya. Sheekadu waa hadhahadha. Sayidka waa soo dhowaynaynaa. Sayid soo dhowow.
Aadana waan ku salaamay. Video baan ku soo diray oo hadda waqti ma haysid. Warniyahu waxaan u malayn in badan ba waa saaxiibo waad iga maqashay. Odaygan Xasan Sheekh muslim maaha. Maanta video baan internet ka helay aan la yaabay. Videogaas wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh wuxuu u shaqayn jiray oo soo tababartay kiniisad maaragtay waddamadan galbeedka laga leeyahay oo kuwan protestanka la dhahay ee firqa ka mid ah firqahan kiristaanka gaalada ah oo ay xubin ka yihiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy iyo madaxweynaha Kenya maaragtay muxuu ahaa magaciisii?
William Ruto mise?
Ha, Mr Ruto, William Ruto iyo Abiy Axmed baa waxaa la yidhi xubinka ah. Labadoodana waxaa lasoo sawiray maaragtay iyagoo hadduu ilaa kura Jerusalem tegey oo koofiyadii shaydaanka yarayd gashaday. Marka Xasan kuwaasa sawirro badan baa ku jira video waan kuu soo diray. Marka niyahow macnaha dee haddaynu ninkan la yaabi jirnay maanta caddayn baa la keenay. Xasan muslim ma aha, waa cadiya warka. Ururkanna waa ururka waxaan maaragtay Abaarsa la dhahiyo Nijaansan Hargeysa ka socota iyaga ale waa kuwa Soomaali gaaliyeeya. Haddana ninkan maaragtay waxay isleed noo sheegaysay ee kiniisada Xamar ka dhisay isna kuwaas u shaqaynaya. Adeero waxaan oo dhan waa gaalo. Xasan maanta waxaan ku xukumay inuu gaal yahay.
Midda kale daryeel bulsho guudna isagaa ku shaqaysan jiray, magaca gudaha loo bedelay, baashaas waa khatar. Ku soco.
Baashaas khatar weeye. EMU baa la yidhaahdaa, waa jeerji caadiya, waa kiniis, waa jaamacadihii balaaye isku jira. Marka Xasanna waxaaba lagu leeyahay waa wakiilkooda Soomaaliya. Marka ninkan aynu horay ula yaabanayn masaajid kabaha la galay, masaajidka ka soo caytamaya, waxa Ilaahay dhowr jeer subxaana watacaala ina tusay ceebtiisa oo masaajidkii maaragtay wixii xumaa uu isku dhex sameeyey. Waxaasoo dhan waa aayado muujinaya caddaymo in ninkani uusan muslim ahayn. Kolka arrinkiisu maanta waa caddahay, culimmada Soomaaliyeedna waa dayaceen arrintaa, wayna ka seexdeen. Warniyow kan Ilaahay ha fashilo ninkani qof quman maaha. Dab Ilaahay samadaa uga soo dejiyey wax lagu sheego wallahi lama yaqaano. Soomaali khatartii weyneed bay ku sugan tahay, waayo laba nin oo maaragtay koofiyad yar u shaqaynaya ayaa labada waddan geeskaana kala ah. Waa labada rabo Soomaali la raaciyo, kanna albaabkiibu ka furay, waa kii u shaqaynayaba. Marka masiibadii aynu ka cabsanaynay wixii oo dhan villadii joogaanba.
Way xafiiska gobolka Banaadir mawlaca ku dhegan in hadda kiniisad laga dhigay seed u aragtaa?
Hadde waxaan u arkaa, waxaan sheegaya waa gaalnimadii ugu weynayd adduunyada kama dhicin in maaragtay masaajid dhul muslim dad muslima joogaan in kiniisad loo bedelo. Macnaha ogow, innagii waxa waaye qoladan gaaladan ee masiixiyiinta dagaal baa inaga dhexeeyey 1500 oo sano ka hor, ilaa intay Ilaahay subxaana watacaala uu dacwadan diin islaamka rasuulkeen Maxamed sal Allahu alay wasalam usoo dhiibay. Kolka bilmatal Andalus oo kale way qabsadeen masaajidii Kartoba meesha la yidhahdo, wixii oo dhan masaajidii kiniisadii u bedeleen. Sidoo kalena muslimku boqortooyada Cusmaaniyiintu markay qabsadeen magaalada Constantinople la oran jiray, haddana Istanbula, meeshii ay kuwa gaaladu meel u ahayd kiniisadu u ahayd, waa Hagi Sofiya masaajidka weyn hadda la yidhaahdo, barakaa ku dhacdee khayr iyo wanaag Allah warajiye, waxa waaye masaajid baa loo bedelay, waana sida sharciga, waayo iyaguba boqolaal kiniisad bay masaajid u bedeleen. Marka niyahow haddee waxaan oo dhan waa fidnada uu ninkani wado. Culimadii Xamar joogtana waxa weeye macnaha cid ka hadlaysa ma jirto, dadkii oo dhan wuxuu jeebada ku shubtay. Hadda waxaan ka sugaynaa odaygii Sheekh Cali Wajiis, acuudu billah, oo maaragtay ka hadli doona oo dhihi doona hadduu Ilahay kuu roon yahay kiniisad waan ka samayn karnaa, inagoo masaajidaan ka dhisanaa. Okay, masaajida innagu waan ka dhisanaa dhulka gaalada, waa sax. Hase yeeshee haddee dhulkaa shareeco laguma fuliyo, waxba laguma fuliyo, waa masaajida iska magacyo lagu. Markaan run kuu sheegan waan joogi jiray, macnaha waan ogahay waxaas oo dhan.
Dad baa ku cibaadaysta. Laakiin haddii dhibka nagu haysta iyo cadaabka ka jira Ilaahay baa og. Laakiin waxaa xaaraana in dhul muslina oo ummad bulsho muslimiina laga kor dhiso kiniisad haddii aan xoog lagu haysan. Berigii Talyaanigu iyo Ingiriisku joogeen dee xoog bay meesha ku haysteen, iyagaa maamulinay, way dhisan jireen. Macnaha dowladihii ka horreeyana dee fiiri, waxaan xornimada lagu sheego iska riwaayad bay ahayd, ma dumaynaan dumin karnin. Marka niyow say tahayba, macnaha culimada waaweyn baa joogta, laakiin waxaan uu Xasan wado waxani waa dhaxal guur, waa dhaaftay tani hadda, tani wax kasta waa dhaaftay. Diinteenii iyo asalkeenii iyo maaragtay dhaqankeenii hiddaheenii ba faragashtay, inkaara ku dhacday kan.
Waay, laakiin dad baa waxay ku doodayaan waddamada gaalada degan yihiinba masaajiddo waa ka dhisataan, annagana in kiniisad macnihina laga ag dhista maxaa loo diidayaa? Dadka ku doodaya maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay kiniisad waxaa laga dhisaa meeshii masiixiyiini joogaan ama masiixiyiintii ku tukan lahaa ee tukashaba yaan dhihi laguma badadee. Ilahay wuxuu subxana watacaala diintooda dhigteen laciban walahwan, ciyaar bay ka dhigteen, idhaantay sacab bay tuntaane, cibaada alla kuma hayaane. Laakiin waxaan leeyahay kiniisad marka meel Soomaaliya laga dhiso, masiixiyiinta aawey magaalaa joogta, ma ciidamada AMISOM la keenaa meesha ku tukada, mise iyagu gobolladay joogaanoo sidii ururkii ay isla iyaguna wateen nimanka kuwii kale ee maaragtay hadduu ilaah kuu reeyo culimo kusheega lugeeya, ma halkaasay ka imaanayaan? Marka hadde waxa weeye, mise ujeedadu waxay tahay kiniisada loo dhisayo in Soomaali la gaaleeyo? Anigu waxaan u maleynayaa waxaa dhulka loo dhisayo in Soomaali cusub la gaaleeyo, waayo dhul aan maaragtay masiixiyiin iyo gaalaba joogin haddee kama dhisi kartid. Fiiri, masaajid kama dhisi kartid meeloon muslim joogin, laakiin innaga muslimka iyaga albaabka noo furay oo maaragtay dadkeenu qaxootinimo ku tageen. Kolka dad muslima jooga meesha masaajid laga dhiso, laakiin Soomaaliya waxaan ognahay masiixiyiin ma joogaan, saaxiibow aadan maqashaa. Kolka meelaan masiixiyiin joogin see kiniisad looga dhisaa?
Aad iyo aad.
Mise dad cusub oo Soomaaliya la gaaleynayaa? Arrintaas Soomaalidu waa inay kala saaraan. Kolka kuwan kule inagoo masaajidan ku leen, waa run, masaajidan ku leenahay waddamada galbeedka iyo waddamadaas, laakiin dad muslimaa jooga, Soomaali badan baa joogta, dad kaloo muslimiin oo bariga dhexe ka tagaa jooga. Hase yeeshee meeshan dad masiixiyiin Soomaaliya ma joogaan, waa wada muslim ummadani. Marka ana waxaan u arkaa halkaa inay tahay mission cusub iyo howlo cusub oo lagu gaaleynayo dadka Soomaaliyeed.
Waaya, sideed u aragtaa, ma arkayse sawir waxaa ka soo muuqday baraha bulshada wasiirka diinta Robow, ra'iisul wasaarihii dhammaa culimada ah Xamse, iyo Sheekh Cabdibaari oo muftigii Soomaaliyeed ah, iyo Sheekh Cali Wajiis oo culimada Soomaaliyeed ah, nin weriye ah oo jilba jabsaday oo kambadhuudhsaday, macnihii uu hortaagay microfon uu la hortaagay. Sideed u aragtaa?
Macnaha sawirka maxay u jeedaan? Macnaha ninka wariyaha muxuu u samaynayaa iyaga? Maqaab cibaado oo kalaa? Ma fahmin macnaha sawirka qaabka.
Anigu nafsadayda ma fahmin, laakiin ninkaasi intuu jilba jabsaday ayuu ma arkaysa macnihii microfon uu la hortaagan yahay, isagoo taagan buu war ka qaadi karay. Marka iyagu maadaama culimada diinta islaamka ah lagu tuhmo ay yihiin, sow ma ahayn maadaama macnihii ummadda ay daawanayso inay dhahaan warniyow sidan sax ma ahan, istaag adoo taagan warka naga qaad?
Okay, aadana waxaa laga yaabaa taas inay technical tahay. Bilmatalan nimanka madaxdu markay hadlayaan oo kale ay fadhiyaan, wariyaasha maaragtay mikrofoonka hordhigaya iyo waxaasoo dhan inta badan waa ay foorarsadaan, because ma doonayaan in kaamirada dhabarkooda ee nimankan madaxda ku aadan inay maaragtay block the way waxa la dhaho ama ay xidhaan muuqaalkii laga daawanayay. Marka haddii ay saa ahayd hadde dhib ma lahan oo ninkan wariyaha waxaa laga yaabaa in ama sawirka si khalada looga qaado. Macnaha anigu waxa kama ogi, horena uma daawan, waxaad ii sheegto maan hadda qiimeynaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu ninkani microphone rakibayay ama uu codkii wax u dhigayay, sidaa darteed uu isgaabiyey.
Maya, ma rakibin, ma rakibin, laakiin wuu jilba jabsaday. Ma arkaysa hortoodu ka soo horjeedaa microfonku sidaan macnihii kaamirad ma wata isagu, microfonku sidaan macnihii afkooda macnihii ugu aadinaya, microfon gacantuu ku hayaa. Marka laakiin isagoo taagan xataa uu ka macnihi microfonka dhinac uu ka geyn karay, no problem, soo ma? Ilaan haddaba haddii sawirkiisii muuqaalkii ilaan haddaba uu ka soo dhex baxay sawirkiisaa loo jeeda haddaba. Marka hadduu dhinac istaagana microfonka saanu gacanta ugu qaban karay, sidaasaana ka sahlanba. Marka iyagu yacni in qof uu jilba jabsado inay ka raalli noqdaan iyagoo culimo sheeganaya, arrintaasoo dhaawac maahan?
Waa dhaawac weyn. War waxaan culimo maahane, waxaan waa camalu shaydaan waxay wadaan. Hadda ma naqaan wax kale miyaa laga waday, acuudu billahi, xumaan kale meesha ka socotay. Nin wariyaa inuu jilba joogsado isagoon kaamiradna waraysi ayna ku jirin, waxba ayna ku jirin, waa waxa weeye waa arrin wallahi dadka ka yaabisay, dadkii macquulka ah meeshan iyo fitna ka socota, dadkan Xasan wato inkaara ku dhacday dadkani. Waxa weeye dadkan dad caadi maaha. Haddii Mukhtaar Robow awalba wuxuu ahaa dadkii ninkii maaragtay lafaha ka soo guri jiray. Anuu Jigjiga waxaan kula kulmay culimo maaragtay dariiqyada ahayd oo Digil Mirifle u dhasho oo Jigjiga iska joogo, Carruur ku korsada meesha. Nin baan waraysay, war iga warran, waxaan idhi ka warran ninka Mukhtaar Rooba la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay hadduu heli karo wuxuusan isagu shaambadda islaamka isagaa wata kulahaa, qofkuuna ku dhufan muslim ma ahaba. Marka waxaani waa takfiiri la sheegi jiray, waa dad fidnaysan, dad ummadeenna ma aha. Kan kale Sheekh Cali Jiis la yidhaahdana, Sheekh Cali Wajiisna anu waxaan u aqaanaa Sheekh Cali Wadoolar, waa gebigiisa dhanba waxa weeye waa dadka nebigu yidhi sal alla alay wasalam aakhirka culimo waxa imaanaysaa alculamaa diinaar la dhaho. Marka waxaana waa dhaqan ay leeyihiin gaaladan, ma aragtay, in diintii gebigeeda dhanba lagu shaqaysto oo waxaasoo dhan oo thamanan qaliilan kuwa ilaahay yidhi way aayaadkayga. Marka niyo meeshan culimo ma joogto, wax ka daran baa soo socda. Waxaana aadana waa akhru zamaan, wallahi wabillahi watallahi. Waqtigii waa dhow yahay, waxyaala kan xun baan arki doonaa, waana macnaha ogaan doontaa. Marka Xasan ninka la dhaho anugu waan shaki baxay, ninkani muslim ma aha.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha jufadiisa Cali Gaaf ayay hadda ku socotaa, hadda aad ila hadlayso. Waxaa weeye lo'dooda, geelooda, arigooda safmar baa loo qaadaya culimada lugaysa duurka. Jufadii jufooyinkii kale ee Wacaysloo dhanna waxaa weeye xoolahooda waa la daayay. Meeshana macnihii beera uguma yaallaan, waxay ku nool yihiin keliya waxaa weeye xoolaha. Taasi sideed u aragtaa Xasan daraaddiisii? Taasi ma laga yaabaa Roobowna oo Xasan garab taagan in jufadiisii macnihii ay ku dhacdo fadwo laga soo saaro oo la yidhi xoolaha laga dhaco, inkastoo ayba ku bilaabata hadda?
Aadanow, shareecada islaamka Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu yidhi: walaa waasiratun wisra ukhraa, naf dambowday naf kale dembaabay looma qaban karo. Waxaan madax furashadan jilibkan Abgaale ee maaragtay Cali Gaafa in xoolahooda la qabto, waayo nin ay murtad ku sheegeen ayaa villadii jooga, shareecada bannaanka ka tahay. Waa dhac, waa bililiqo, waa xaaraan, waa booli. Marka haddii kan kale ee Mukhtaar Roobowna maaragtay jilibkiisa Raxweyn ah hadduu Ilahay ku ruyin la dhaho, iyagana waa saas oo kale, waa xaaraan. Waxa weeye kuwan culimada
Laakiin sowlayaab ma lahan macnihii qofka loo soo diray hadda Cali Gaaf, qofka loo soo diray ee xoolaha sidaa uga dhacaaya oo culimada lugaysa u soo diray in uu isaguna ilma adeer leeyahay Xasan Sheekh, taasi sowlayaab ma leh?
Haa, islayaab bay leedahay, kolleysaan qiyaasana hadee waa kaba tukaday. Marka niyo waa dulmi lagu galay beensha tacabka dadka shacabka masaakiinta ee meesha jooga. Xasan Sheekh shaqo kuma lahan, kuma shaqeeyaan. Hadda haddii dad magac qabiil loo dilayo, macnaha waxa weeye taasi waa dembi kale uun. Marka islaamnimo ma sheegan kartid haddii maaragtay aad wiil iyo aabihii isku qabato. Waxba iska shaqa maaha, wax iska shaqaa ma jiro, isku dan maaha, isku shaqo maaha. Xasan Sheekh isagaa wixiisa wata. Xasan Shaydaan baan u aqaanaa maanta kadib, waa Xasan Shaydaan wey, sheekhii Shaydaan baan ugu bedelay. Marka kuwa kalena waxay samaynayaan iyagana waxa weeye waa burcad kale, waa dhinacii kale. Dadkani niyahow waxa waaye macnaha waa hal warqad oo laba dhinac ku kala qoran yihiin. Xasan iyo kuwan kale ee maaragtay maafiyada lugaysa waa iswada leeyihiin. Waxana waa masiibo loo soo diray shacabka Soomaaliyeed ee koonfur, wuxooduna waa un xasuuq. Marka arrintaas gebigeeda waa dembi. Beeshaas Abgaale shaqa kuma lahan jilibka hoose wuxuu Xasan walaaqayo. Walaa iska daaya, Xasan walaalkii ayaan loo qaban karin haddii aan lagu tuhunsanayn inuu maaragtay xoolo la xaday, wax la xaday. Dadku waa kala duwan yahay. Ilaahina subxaana watacaala shareecada qur-aanka aad buu uga hadlay, naf dambooday naf kale looma qaban karo. Diinta islaamku madax furasho ma gasho iyo dadka shacabka midna. Kolkaa nin dembiile ah waa iyadoo la yiri oo kale, macnaha nin baa waxday, kadib walaalkii baa lasoo qaban oo gacanta laga goyn. Fiiri, waa dembigii dembi ka weyn. Waxaan iniyo waqti fidnaan ku jira, Ilaahay sharkooda hana dhaafiyo. Macalle, waan ku salaamay saaxiib.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sayidka waan u mahadnaqaynaa, meel fiican buu dhigay. Ma arkayse, diinta xaqsoornimadeeda ayuu noo sharaxay. Qof dembi galay qof kale looma qaban karo. Maalinta qiyaamahana waa sidaasi, adduunkana waa saas. Qof walba dembigiisa isaga ayaa iska leh. Ma arkayse, macnihii dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayala, walaal kale ayaa qad ku jira. Soo dhowo walaalkay, ku dar.
Waxaan ku dirayaa macalin Aadanow, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya uu socdaa, ma garat?
Isdaba dhiga hadalkaaga, waa ku dhegaysanaynaa, ha kala goynin.
Etoobiya u socdaa, wuxuuna rabaa inuu dhaho Itoobiyaanka Digil Mirifle ii qabta iyo Daarood. Marka inay ka yeelayaan Itoobiyaanka inay ka yeelayaan ilama aha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud doqonnimadiisa hadda Etoobiya rabaa inuu macnaha maalmaha soo aada inuu aado. Teeda kale waxaa la xaraashay masaajidkii isbahaysiga. Ganacsataa u tagtay, waxay dhaheen madaxweyne waxaan rabnaa dhulkan oo masjidka uu ku fadhiyo. Marka waxay dhaheen waxaan ka samaysanaynaa dukaamo. Marka lacagtiisa, lacagta waxay ugu shubeen akoonkiisa. Marka mar dhow iyo maalmaha soo aadan say ila tahay masaajidka isbahaysiga macalin Aadanow waa ku daayey. Meel walba dhulkii hantida guud waan soo laqnay, meel walba waa soo dhamayn. Hadda masaajidii haddana markaan u dhignayna Xasan Sheekh Maxamuud markaan waali aan la qabto waa.
Aad iyo aad isdaba dhigo hadal.
Teeda kale Mareexaanka, Mareexaan aniga waa talaan siinaya, haddii talidii ay helayaan way dhegeysanayaan. Mareexaan waa dad jiro kaale, Mareexaan mar walba lagu shaqaysanayaas mar walba. Haddana macnaha waxay u go-een inay macnaha ay dhalinyarada Digil Mirifle dal iyo dibad ay joogaan inay tagshiilaan, ay dhahaan abtiyaan kuu nahay, abtiyaan kuu nahay, maamulka wax naga sii, meel walba idin geysanaynaa, Baydhabo idin geynaynaa, madaxweynaha idinkaga dhigaynaa, bababa wax loo joogin ay ku akrinayaan dhalinyarada Digil Mirifle. Qaarna waa ogolaadeen, qaarna kule inay ogolaanayaan lama aha. Qaar ka ogolaaday waxaan dhihi lahaa caqligiina yeeshto, dhulkiina hadhow waa loo soo tashanaya. Xasan Maxamuud Xoore waa dad inuu kaysto Habargelin iyo maxay ahayd Habargelin. Waxaan leeyahay tala mahaysidee, meel walba waa ku banjartay. Xasan Maxamuud soo sidoo idin wadwatay waa idin tuuriye, meel fariistaan dhihi lahaa. Habargelin baaqaasaan u diraya, haddii kuley wax maqlayan Habargelin aqli ma lahayn markaa u dhamaatay. Mareexaankan waxaan leeyahay yaan igu shaqaysanin, haddaa wax shaqaysanaysaan iskiina wax u shaqaystaan dhihi lahaa. Halaasaan ku diraya macalin, waan ku salaamayaa. Codna waa kuu soo diray, codkeyga kule iisii daa, WhatsAppkan kaaga soo diray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa ma arkayse sida fiican ra'yigiisu u cabiray. Walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Itoobiya inuu aaduu doonayaa, ma arkayse, wuxuuna u socdaa sida walaalkaasi uu sheegay Daarood iyo Digil iyo Mirifleh la ii qabto, laakiin fulkaanaha qaraxdayba Itoobiya iyadiiyo hadda mashquulsan adduunka. Waxaa weeye iska dabuureega haddii aad samayso adigana maxaa weeye Ilaahay wuu kuu jeedaa. Marka warkeena halkaasaan kusoo koobi doonnaa. Hadda warka xiga hadduu yimaadana, ma arkayse, waan idinla wadaagi doonaa. Ama Villa Soomaaliya waa la isku maqan yahay, sheekadu waa hadhahadhac, waa bugbug, haddana bugbug, madaxyo badan ayaa qalali doona. Ma arkayse, heesta bugbug oo hadda ka hor anigu aan idiin sameeyey ayaan idiin sii dayn doonaa. Bugbug haddana bugbug ayaanu sii dayn doonaa biidni Illaahi baari. Bugbug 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 bug.
Bogto wadadkoo la bashaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya.
Bunduqoo lagu baashaaliya, bugtu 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 bugtu.
Bogto barashadeedan la bogto. Bogto wadadkoo la bashaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, wasaasana u sindisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, wasaasana u sindisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa.
Buurtinle miyaad booqataa? Jabuutina beri ma u baxdaa? Alla bugtooy bugtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa?
Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadanada maanbugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan bara bug, bugudhe hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan bara bug, bugudhe hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan bara bug, bugudhe hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.